Faaraxow, godkaagiibaa biyo kugu soo galeen. Faaraxow, godkaagii waxaan maqli jiray beentaada, waxaan maqli jiray beentaada hore runtaada dambe u daranta. Gabdhihii intaan dayrinay oo balaayo ku dhignay oo kuwiina aaminayna aan khiyaanay, oo haddaan aabbayaalnahay xitaa ilmihiina aan khiyaanay, hadda gabdhihii sanadahan guurkii way la leexdeenoo waxay la aadeen meelo kaleeto. Anugu kama soo horjeedo runtii, qoysaskan quruxda badan waa ku faraxsanahay, laakiin gabdhow, iga soo garbax. Hal arrin ayaan idin haystaa, waan idiin sheegi doonaa halka arrin oon idin haysto. Hal arrin ayaan idin haystaa. Yaa gabadhan runtii waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo Soomaaliyeed, waa hooyo ku faraxsan reerkeeda. Hal mar maca heesta xitaa copyright kastoy leedahay waa isla dhegeysanaynaa heesta. I don't care haddii YouTube-kan xitaa la qaato, shaqadeeda maaha. Waa isla dhegeysanaynaa heesta iyo gabadhan iyo waxoo dhan iyo si isugu toosan yahay reerkan, waa isla fiirsanaynaa.
Intaanu mana abadkey abadkey adoo kale uunka kuma arage. Intaanu mana abadkey abadkey adoo kale uunka kuma arage asluub badano.
Fiiri, fiiri qaybta dhunkashada waa private ka dhigteen gabadha iyo isaga. Inkastoo isqabaan oo xaasiyin, haddana afka iska dhunkadeen, way jareen. Maxaa yeelay waxay ogtahay gabadhu in lagu soo tufayo ogta. Okay, wiilka gabadhii meelahan ka gargaraacayaa, yaa meelahan ka tataabanaya.
Amaan badano sidii ubaxii udgoon badano.
Wiilka wuxuu og yahay dhaqanka Soomaalida, si wanaagsan buu garanayaa. Maxaa yeele wuxuu iska ilaalinayaa gabadha inuu ku dhegdhego iska asagoo qabo ay xaaskiista ilmo isu dhaleen inuu ku dhegdheguu diidayaa. Maxaa yeele wuxuu og yahay Soomaalida waxa kaga imaan doonta. So ayadaa marka gacmihiisay qabanaysaa, way isku dhejinaysaa, ayadaa hawsha kala wada, isagoo sidii looxii uu taagan yahay. Maxaa yeelay ma aha caqli darra kama aha inuusan aqoon u lahayna waxaan maaha oo nin caddaan uu iyo howlahan iyo romantic, laakiin wuxuu ilaalinayaa qulubta dadka Soomaaliyeed uu ilaalinayaa. Ma fahanta? Inkastoo caddaanka dhan ay yihiin dumarka ay ka sugaan tallaabada, dumarka ay ka sugaan in dumarku wax sameeyo, qofka dumarka inuu asagu ficilka ku dhaqaaqo bay ka sugaan. Ma aha gabadha Soomaalida keliya inay saa u sameeyaan, gabdhahooda dhan bay u sameeyaan. Ma aha markii loo fiirsho dad ciyaal suuqyana maaha sida Afrikaanka, sida dadka Afrikada ka imaada, maaragtay, waqooyiga Africa dadka ka imaada iyo Central Africa dad ka imaada ciyaal suuqintu yihiin. Dadka caddaanka oo ciyaal suuqu ma aha, waa dad degan, yaqaana maaragtay boundary waxa loo xuduudaha iyo akhlaaqda. Waxaad arkaysaa wiilkan sida uu u xushmaynayo gabadhan Soomaalida uu qabo xaaskiisa. Aan sii fiirsana videoga.
Xanabiyo kuwoon bixila kuwoon bixila adoo abiyow aroosila gala anoo oridaada noqdo badlala adoo abiyow aroosila gala anoo oridaada noqdo badlala ilwaad quruxow ilwaad quruxow ilwaad quruxow.
Aad iyo aad, aad iyo aad hees macaan ayay soo saaratay iyo odageedii. Anigu waa ku faraxsan horta qoyskan waa qoys gabar Soomaaliyeed qayb ah iyo qayb maaragtay ummad kaleeta ah. Waan ku faraxsanahay khaasatan gabadha Soomaaliyeed inay haysato waxay ku faraxsantahay. Waan ogahay gabadhan inay kamid tahay gabdhaha Soomaaliyeed ee qaba niman jecel. Anigu gabadha hadduu qaba nin Soomaaliya, dee anigaba hooyaday aabahay waa Soomaaliya, waxaan leeyahay waa faraxsanta. Haddii uu qaba nin dadkan westernka degan ama reer galbeedka hadduu qabana, sidoo kale waxaan leeyahay gabadhaas waa faraxsanta. Laakiin gabadha hadduu qaba nin bariga dhex ka imaaday, nin Aasiya ka imaaday, nin Turki ka imaaday, farxad uma taal iyo deganaan uma taal. Okay, gabdhaha Soomaaliyeed hal arrin ayaan ku haystaa, waan rabaa inaan halkaa arrin, walaalayaalow, aada iga soo jaahil bixisaan. Halka arrin waxaa weeye, maxaa loo waayay 40 iyo something milyan, 100 milyan oo Soomaaliya, hal qoys oo faraxsan, hal qoys oo gabadhii saan u faraxsan tahay? Maxaan u weyn, maxaan kaga weyn? Mise abayaasha dhan baa wada xun baa leedihi?
Hal qoysoo gabadhiisaan u faraxsantahay maxaan weynaa? Afar waa 100 milyan Soomaalidu sida runtaa, maxaa yeelay Soomaalidu waxay degtaa Jabuuti, Diridhabe, meelahay Jigjiga, Gaariso ku tag. Waa intee landscapekaas? Waa meeqa way? 3000, 4000 kilometer uma degan. Meeqa milyan waa? Wallahi 100 million way ka badanta dadkaas. War waa Bariga Africa dadku, waa Bariga Africa. Meeqa wadanaan degnaa? Kenya qayb kamid aan degnaa, Etoobiya qayb kamid ah. Dowladda Kenya qaybaan leenahay, Etoobiya qaybaan leenahay, Jabuuti annagaa iskale, Soomaaliya annagaa iskale. Dadka halkaas dega 100 milyan way ka badan yihin. Waa la tirkoobina, 100 milyan way ka badan yihin. 100-kaas milyan marka, 100-kaas milyana Soomaalida, hal gabar oo sida hadda gabadhaan maanta u faraxsantahay u faraxsan ma leh. Maxay taha sababta? Midda kale, gabdhow, markaad guursataan wiil aan Soomaali ahayn, sida runta ah investment baad ku samaysaan, waad maalgelisaan, waad maalgelisaan, waxaad u gadaan gaariga ugu qaalisan baad ku socotaan, dhaqaalihiinoo dhan baad dul dhigtaan. Laakiin wiilasha Soomaalida dhaqaale ma gelisaan, investment ma ku samaysataan. Maxay taha micnahaas marka? War waan taageersana, waanan ku faraxsanahay inaan qoysas kala samaysteen, aad aan kugu faraxsana. Laakiin midda aan ilaa hadda la yaabanaha waxay tahay hal qoys oo Soomaaliya oo gabadhiisa u faraxsan tahay ma jirto. 100-kaas milyan oo Soomaalida ah oo qoysaska ah male. Gabdhow, maxay tahay marka mucjisadan? Maxay tahay? Maxay tahay mucjisadan, gabdhow? Ma arag gabar investment ku samaysay ninkeedii, maalgelisay ninkeedii, ma arkin. Waxaan u jeednaa gabdhuhu markay niman kala guursadaan markaba way maalgelinaysaa ninkii, gaari qaalihay soo gadaysaa, kan wax kasta ninka waxay ku bixinaysaa, qarash aan caadi ahayn bay ku bixinaysaa. Hadduu xitaa isagu lacag haystay, iyadaa ugu daraysa. Ii sheega walaalayaalow, intaas ii sheega. Noolaadaan in leeyahay, horay u socdaa in leeyahay. Haddaa weydeen nin in jecel, kii in jecel raadsada, meeshu doonaba ha ka imaadee. Aniga xaggayga waxaa weeyaan cimaamadiina ma haysto. Waxaan ka imaaday Motherland, meesha la yirahdaan ka imaaday, wadankii hooyo oo hooyo keliya ay wax koriso. Soo marka awalba aabba maana haysane, aabbe ama ha ahaada mid Soomaaliya ama ha ahaada mid waddan kale ah, waxba nagama gelin. Muhiimadda hooyaa muhiim ah, hooyo Soomaaliyada muhiima. Marka guulaysta, guulaystaan in leeyahay, guulaysta. Balse waxaad keliya iga jawaabtaan, 100 milyan oo Soomaaliya maxaa loo leeyahay hal gabar oo faraxsan oo qoys ah oo qoslaysa sida gabadhan koeto, oo iyada ninkeeda isgarab taagan yihiin oo saan maaragtay heesaha jacaylka ah noola soo wadaagaya jacaylkood? Maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay gabar ninkeeda investment maal gashata? Maxaa loo leeyahay? War gabdho, ciyaarta naga daaye. Waxaanoo dhan oo dhibaata waxaa noo keenay Faarax. Faarax baa noo keenay, waxaa noo keenay aabbayaasha, aabbayaasha ee ilmihiina ka tegay, xaasaskiina ka tegay ayaa inoo keenay. Haddaysan aabbayaal xunxun jir lahayn, hooyo wanaagsan baa, hooyo wanaagsan way joogtaaye, aabba unbaa la laayay. Hooyo wanaagsan way joogtaaye oo hooyo waaba tanaa haddaba qoslayse, laakiin aabbihii baa la la'yahay. Hooyooyinka Soomaaliyed waxaan leeyahay, cumadiina ma haysto, noolaada, horay u socda. Ciil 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 Ilaahay idinma badan in leeyahay oo noolaada. Hadda halkaan nala soo gaartay YouTube channelkayga, subscribe saarada. Mahadsan.